Ma qarsanayo Khaatumo State in la dhiso oo ay taabo qaado oo Puntland iyo Khaatumo State oo walaala ah inaan arko oo aan maanta aan maaragtay buddigeedii aan joogno. Aniga waa garab istaagayaa, aniga oo ah siyaasi reer Puntland ah. Waxa aan garab taaganahay inay Khaatumo State ay cagaheeda ku istaagto, ay noqoto dowlad insha Allah taabo qaada, ummadda Soomaaliyeedna ay ku naalooto.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maalin baanu kaa soo horreynay, marka waxaanu ku leenahay soo dhowow. Maalintii hartigu maalintii midka ku horreeya maalinta hore oo jacadana wakaa gaarigaasaa ku beegan.
Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, taaladii shuhaadada. Waxaa sharaf weyn noo ah iyo karaamo inaannu maanta ku soo dhoweyno magaalada Laascaanood halyeyageenna weyn, guddoomiyaha ururka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo qof waliba Jabiyaha ka weyne Xasan. Waxaan leenahay guddoomiye, magaaladani waa magaaladaadii, marti ma tihid. Keliya waxaannu kugu soo dhoweynay waa markii ugu horraysay tan iyo markii laga xoreeyey taliskii nacabka ahaa ee jimcihii hore magaalada in ay dadkii dalkan u dhashay nin waliba meel dheer iyo meel fogba ha jiro uu soo booqdo, uu arko meeshii lagu dilay ee dadkii birmageydada ahaa, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday ningarbood tahay, hadday abwaan tahay. Marka qof kasta oo noogu yimaada magaalada Laascaanood waxa weeye waxa waajibku ah inuu maaragtay soo siyaarto taalladan inaga dambaysa. Waad garanaysaa wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee dhashiikaha lagu dilay. Waxa Ilaahay mahadiya maanta in innagoo Laascaanood oo xor ah oo nimankii horarka ahaayoo aad garanaysaan oo maaragtay dhiigyacabiinta ahaa in ay maanta maaragtay iyaga oo fool xun oo maaragtay kabihii ka cararay oo la jebiyey inay maanta ku sugan yihiin Oog.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Mas-uuliyiinta maanta halkan nagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaannu maanta Laascaanood oo xor ah oo ay maaragtay bulshadu ay ku damaashaadayso, amni iyo istiqraar ay ku damaashaadayaanin, neecaw qabow ay ka dhacayso, inaan maanta aan soo booqanno. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaan hambalyaynaynaa oo runtii Ilaahayna ku mahadinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo runtii halganka dheer u soo maray inuu halgankaani uu guulaysto, magaaladan ay nabad maaragtay iyo deegaankan nabad lagu soo dabaalo, dadkii dulmiga ku samaynayey oo dadka birmageydada ku leynayey laga xoreeyey. Runtii waxa aan leeyahay hambalyo. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan u hambalyaynayaa, inta nabadda jecel waan u hambalyaynayaa, dadkii maaragtay degaankooda iyo maaragtay dhibta loogu geystay waan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay waa guul u soo hoyatay Soomaali oo dhan. Runtii waxay Laascaanood ay u tahay oo u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay inay u dhibaatowday midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay weligeed ay u taagnayd ayay u dhibaatowday, laakiin maanta falilaahi alxamdu, maanta waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed wadajirkeedii inuu guulaystay oo in Soomaaliya la kala gooyo ay baaba'day, rajadaa ciddii qabtay oo dulmigaa waday ay baaba'day, ay ka maarata rajadaas baaba'day. Runtii waa Ilaahay wax lagu mahadiyo. Guulaha guulo waaweyn oo degdega baa deegaanka gaartay iyo halganku. Waxaana rajaynayaa inuu halgankaasu meel walba uu gaaro oo dulmi uu ka jiro inuu halgankaasu gaaro oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nabad iyo istiqraar ay ku noolaato. Waxaan u sheegayaa maamulka Muuse Biixi, war dulmiga ciribdameedkiisi waa aragtaa. Waxaa kula gudboon in aad Hargeysa iyo degaannada kaleeto oo maanta dhibtu ka jirto inaad nabad ka raadisid, inaad maaragtay ummaddaas nabad iyo maaragtay istiqraar inay ku noolaadaanin. Waa u jeednaa dhibta ka jirta maanta Hargeysa hareeraheeda ka jirta iyo degaamada kale maaragtay aad maaragtay mas-uulka ka tahay. Waxaan ku leenahay kuwaa nabad ka raadi, halkan dhib kuuguma harsana aad ka soo raadisaa. Ummaddani waa ummad walaala ah.
Ilaah idankii nabad bay ku wada noolaan doonaanin, darisnimo wanaag bay ku wada noolaan doonaanin. Waxaan leenahay, war dulmigii waa aragnay in bulshada deegaankan ku nool oo SSC waynu aragnay dulmigu qiimadarrada uu leeyahay.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa, ku soo dhoweynaynaa magaalada Laasacaanood guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye. Maxamuud iyo waftigiisa waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Laascaanood oo xor ah, magaaladiinnii oo xor ah, magaaladiinnii oo laga kaxeeyey shadaadiintii iyo madaafiicdii iyo wixii ku soo dhacayey. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta idin soo dhoweyno. Kaalintii aad ka qaadateen iyo, ma garanaysaa, xornimadeeda iyo in cadow ka baxana waa mid bulshadu idiin og tahay. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa Maxamuudow. Weliba annagu si gaaraanu saaxiib u ahayn. Ku soo dhowow magaaladaadii, deegaankaagii, dadkaagii aad madaxda u ahayd. Waa ku soo dhoweynaynaa Laascaanood. Waxaan u malaynayaa wafdiyada faraha badan ee ku soo socda, ama international community-ga ha noqdeen ama dhaqanka iyo siyaasiyiinta ha noqdeen, ummadda Soomaaliyeed cid walba waa ku soo dhoweynaynaa. Waa nabadgelyo weeye, wax dhibaatiina ma jiraan, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay oo maanta aan kaga faa'idaysanaynaa siyaasi weyne Maxamuud, adiguna soo dhowow. Hartina wuxuu go'aan ku gaadhay qofba qofka uu ka soo horreeyo kaga dambeeyo inuu soo dhoweeyo. Shalayto halkan beelweynta ee Mudug iyo Nugaal ka soo jeeda iyo Bari ee Cumar Maxamuud baa timi, iyagaanu soo dhoweynay, iyana waxay soo dhoweeyeen Cali Saleebaankii, saacad bay ka soo horreeyey. Adiguna kuwa haddeer kaa dambeeya saacad ka bacdi baad soo dhoweynaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaatii ma jiraan. Saraakiisha iyo waxgaradka halkaa fadhiya, Nikuul baa halkaa iga muuqday, isna gaar baan u salaamayaa.
Oday Jabiye musharaxii hore, anigu isagoo musharax horaana waa garanayaa haddeer, laakiin ururada iyo magacyadooda aad uma xafidsanin. Haa, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Laascaanood, waa gurigiinnii, nina kama maqnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inaannu maanta soo booqanno, aanu nimaanno Laascaanood iyo deegaanada SSC oo runtii maanta xor ah, nabad nabad ku naaloonaya, jawi maasha Allah deggan oo nabadeed oo yididiilo iyo mustaqbal leh inaannu maanta nimaanno, aad iyo aad bay runtii farxad noo gelinaysaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanu idinku nimi maanta inaan isu hambalyeenno guushii aynu gaarnay oo Ilaahay inoo fududeeyey, oo juhdiga iyo dadaalka muddada 8 bilood iyo inka badan ka socday oo maanta midho dhalay. Runtii waa isugu hambalyaynaynaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu guushaa inoo taaba yeelo. Runtii waxaa maanta socodkaas noo weheliyey dee inaannu halganka oo aan mar weligayaba u taagnayn inaannu ka qayb qaadanno. Aniga waxaan halgankaan u taagnaa ilaa iyo nabadayntii Taleex, isimadu waa joogeen. Intii ka dambaysana halgankaas ninbaa maalin dhaweeto odayaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi oo gobolka Bari jooga, ma Gooja Caddoo la qabtay baan ismaan lahayn adoo nool baa waxa maanta dhacay dhicin doonaan. Ismaan lahayn anigu naftigaygu waxaa la lahaa adoo nool ma arki doontaa dhulkan oo nabada oo ay shicibkaasu sidii ay doonayeen ugu naalloodaanin. Runtii waa Ilahay waxaan ku mahadinaynaa. Garab istaagayaa aniga oo ah siyaasi reer Puntland ah, waxa aan garab taaganahay inay Khaatumo State ay cagaheeda ku istaagto, ay noqoto dowlad insha Allah taaba qaada, ummadda Soomaaliyeedna ay ku naallooto insha Allah biidni Illahi alkariim. Anugu musharax baan ahay u taagan Puntland. Haddii aan ku guulaysto, waxaan diyaar u ahay inaan maamulkaanu siduu u dhismin lahaa, uu u taabaqaadin lahaa, garab istaag dhabana u helin lahaa ayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim ayaan ballan qaadayaa. Maantana waxaan ballan qaadayaa anigoo individual shakhsi ah, siyaasadda waxaa ii dheer ganacsadaan ahay, in aan insha Allah garab istaago dhismaha iyo soo celintii dhibaatadii maaragtay gaartay degaanka wixii aan kala qaban karno. Shalay waxaa ii qorshaysnayd oo maanta daraasaadkeeda aan watay cusbitaalka, laakiin Golis baa iga hormartay, waana ku hambalyaynayaa maasha Allah. Marka insha Allah Maamulkanna waa la fadhiisan doonaa.